Howlgal lagu xaqiijinaya amniga caasimadda ayaa waxaa xalay degmada Wadajir ka sameeyey ciidamada amniga qeybahooda kala duwan. Howlgalkii xalay ayaa waxaa si gaara uu kaga dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Howlgalka ayaana lagu sheegay inuu ahaa mid ka dhan ah maandooriyaha iyo ciyaal weerada, waxaana taliyaha booliiska degmada Wadajir oo warbaahinta la hadlay uu sheegay howlgalkii xalay ka sameeyeen degmada Wadajir inuu ahaa mid si gaar ah loogu beegsanaya ciyaal weerada iyo waxyaabaha maanka dooriya oo amniga caasimadda uu ku sheegay inay khatar ku yihiin. Waxaana taliyaha intaa uu raaciyey in amniga ay adkeen doonaan, sidoo kalena ay sii joogteen doonaan howlgallada ka dhanka ah maandooriyaha iyo ciyaal weerada.
Howlgalkan wuxuu daba joogaa howlgalladii waayahan ka socda magaalada Muqdisho oo madaxdu ay nafartay. Waxaana ka qayb qaadahayay oo iska kaashaday ciidanka hay'adda NISA iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qorshihiisuna wuxuu ahaay baacsiga khawaariijta iyo la dagaalanka muqaadaraadka iyo ciyaal weerada. Caawa waxaan ka howlgalnay xaafadaha u dhow garoonka Aadan Cadde, ayadoo aan xaqiijihayno amniga xaafadahaas. Si wanaagsan oo noogu soo dhammaaday, annagoo dadka wacyigelin ku wadno, baaristeennuna ay noo socoto oo ahay baacsiga ciyaal weerada, maandooriyaha iyo khawaariijta intaba. Mana jiifa doonno, waa sii wadaynaa howlgalkanu. Muxuu ahaa doonaa mid socdo oo marnaba aan laga istaagin. Waxaan xaqiijinnay xaafadahaas u dhow garoonka, maadaama garoonka Aadan Cadde oo meesha ku yaallo, xaafadahaas waxay u baahan yihiin mar walba in la xaqiijiyo. Mana ka daali doonno in aan xaafadaha u dhowdhow garoonka iyo meelaha muhiimka aan xaqiijino mar walbo. Howlgalladaanna waa guud ahaan howlgal ka socda magaalada Muqdisho iyo degmooyinka intaba.
Muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho waxay martigelisay falal amni darro oo ay ugu wen yihiin ciyaal weero iyo maandooriyaha, waxaana intaasii dheeraa in kooxo hubaysan dilal ay ka geysanayeen qaybo ka mid a Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.